أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxa weeyaan waa 6dii bishii 12aad sanadii 2019. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxmed ah. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Etoobiya. Salaanta Islaamka ee xaqa ah kadib, waa lagama maarmaan inaan in laga hadlo, sababtoo ah ummad la gumaysto, Soomaalida Ogaadeenya, maadaama ay gumaysiga madowga Etoobiya ku jirto, qof kasta oo damiir leh oo danaynhaya ummaddaas oo dhibaatooyinka madhamaato ah ee gumaysigaa ka imanaya inuu ka hadlo, uu soo noqnoqdo marar fara badan uu ka hadlo, waxa weeyaan waa waajib weeyaan, waa qofkii wax garanaya wey. Sidaa awgeed eega waxaan usoo galay, waxaan rabaa inaan ka hadlo goormaan wax garan wax la yidhaahdo, goormaan anuu wax garani iyo armaan kala go'aa. Goormaan wax garani ya armaan kala go'aa. Macnaha waxaan rabaa ujeeddadaan u leeyahay goormaan wax garani waxa weeye waa aniga iyo inta ila midka ah ee ku hoos jirta Soomaalida gumaysiga madooga Etoobiya ayaa waxaan rabaa inaan dhaho garashada la iska rabo maxay tahay weeyaan. Oon la hadlaya dadkaan la hadlaya, waxaan la hadlahayaa shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya, waxaan la hadlahayaa dhallinyaradaan la hadlahaya, waxaan la hadlahayaa odayaashaan la hadlahaya, waxaan la hadlahayaa hooyooyinkaan la hadlahaya, waxaan la hadlahayaa ubadka soo korahayaan la hadlaya, waxaan la hadlahayaa culimada, waxaan la hadlaya dhammaan Soomaalida Ogaadeenya weeye yaan la hadlahaya. Goormaan wax garan markaan leeyahay iyakaan oola jeedaa. Ya armaan kala go'aa markaan leeyahayna waxay tahay shaygan la yidhaahdo halganka Soomaalida Ogaadeenya oo ahaa mid taariikha oo muddadii gumaysiga reer Yurub, xilliyadii ay Yurub qaybsatay gumaysiga la inoo dhibay ilaa maanta halgan soo socday oo aan kala go'aynin ayaa jira. Sidaa awgeed halgamadii nooca ahaa kolba markii 30 sano aan kor u kaceen abaabul galaba waa uu kala jarahaya gumaysigu. Ya maalmahan marka yar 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 suuxsanaa marka oo halgankeedu maalmo ayuu ya waxaa la yidhi geesigu isaga ayaa guusha ku dambeeya. Ya gobtu ma jabto, way liicdaa, macnihii way liicdaa ma jabto. Sidaa awgeed maalmahan kolba suuxahayay oo paralyze noqonayay, sidaa awgeed haddana waan soo kacayay. Sidaa awgeed eegyada laftigeeda waxaan ka wadaa armaan kala go'aada waa halista ay muuqato oo inaanan kala go'in. Marka kala go'u, shaygii kala go'a la yidhaahdo, kala go' la'aanta ah, shayga la yidhahdo kala go' la'aantu waa halbowlaha waraabiya shay kasta oo socday oo joogtadaas uu joogtaynayo una kala go'aynin ayuu faa'iido ku leeyahay. Kaba soo qaad hadda baabuurku hadduu shidaal lagu shubo, shidaalka mudduu wadayaa. Marka intuusan shidaalka kale ka dhammaanin baa lagama maarmaana in lagu shubo. Waxaa jira kayd baad meel dhigatay, kaydkii markuu kaa dhammaado ayaad haddana aad shidan qoryaad shidanaysa, qoryihii markay kaa go'aan qoryihii kale aad dabada ugu qabanaysaa. Macnihi kala go' la'aantu waa sidaa, macnihii inaan la kala go'in ya ayaa lagama maarmaana, sababtoo ah xilliga la xoroobahayo Soomaalida Ogaadeen xoroobayso, maadaama Soomaalida Ogaadeen ay leedahay jabhad xaq oo gobonimo doon oo leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ya waxaa tiir u ah iyadoo eebbaheen weyne tala saaranaysa inuusan halgankani uusan kala go'in. Taasaa marka aan usoo galay oo waxaa ii muuqata haddaan la kicin, haddaan maskaxda iyo caqliga iyo xoogga iyo maalka la midaynin, waxaa halis noqonaysa in la kala go'o. Taana eebbaheen weyne waxaan ka baryaynaa inaan la kala go'in. Aamiin, aamiin. Haddaan ka imaado marka gumaysigaan rabaa marka inaan xoogaa aan idin baro. Marka gumaysigani waa gumaysiga madooba Etoobiya. Haddaan soo qaado afartii xukun ee ugu dambeysay eega ee isku xigxigtay ayaa waxa weeyaan waa niman qorshe leh, ujeeddo leh, Dan leh, dhul khayraad leh u socda. Ummaddaa marka ma rabaan ummadda Soomaalida Ogaadenya, waxba kuma falahayaan, sababta waa nin dhulkaaga soo damaaciyey. Sidaa awgeed adiga waxba kuguma ufalahayo. Adiga wuxuu ogaaday marka sifa yaroo khafiifa oon hadda ka hor ka hadallo, simply, macnii si easily ah, si dhib yar ayuu kuu yaqaanaa, aqoontaa buuxduu kuu leeyahay, isaga oo la taliyo leh oo la taliyo international caalami ah leh ayuu adiga yaqaanaa sida uu kuu furfuro, sida uu kuu kala qoqobo, sababtoo ah qabyaalad baaba ku filanba. Qabyaaladda yaa ku filan. Qabiiladu waa wax jira, waa la tacaarafu, waa shay xaqa. Soomaalida Ogaadaya waxay ahaan jirtay qabiil soo jira, waxay lahaan jirtay ciidan, waxay lahaan jirtay xeer hoosaadyo ay kula dhaqmaan bini'aadanka, waxay lahaayeen ciidan, awood bay lahaayeen, balse qabyaaladda ayaaba ku filanba. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan in yar sharaxo dhammaantood. Haddaan afartii xukun ee iska kee dambaysa aan soo qaado, waxa weeye xukunkii eebbahen weynaa boqorehe boqortooyadii gumaysiga madow ee Xayle Silaase, ya Xayle Silaase, iyo nidaamkii dictatorismka ahaa ee shuuciga ahaa ee Xayle Mingistu, Xayle Maryam, nidaamkii Zenawi, Meles Zenawi, iyo nidaamkan eega ee Abiy oo isna ah Madamar. Waxaan rabaa marka magacyahan aad arkaysaan, Xayl aad maqlaysaan, Xayl, Xayle Silaase. Xayle Silaase waxa weeye astaanta Xayle. Xaylaha aad arkaysaan waa xoog weeyaan, waa libaaxii baan ahay weeye anugu, ya libaaxii, ya Xayle Silaase. Xayle Silaase waa libaaxaas cunahayaan ahay weeyaan, macnihii Soomaalida Ogaadanaya gumaysanaya ee libaax ah baan ahay weeyaan. Adiguna waxaa tahay shimbiro, waxyaaba waa wuxuu iska dhaadhicinahaya weeyaan. Marka Xayle Silaase macnihiisu saas u ahaa. Waxaa jira Xayle Maryam oo Mingistu ah. Mingistu isna waxaan ahay weeyaan dowladdii jirtay waa aniga. Waad garateen baan umalaya. Xayle Silaase waa hayl, waa xoog, xoog libaax baan ahay. Xayle Mingistu waxaan ahay weeyaan dowladda jirta. Mallas Zenawi, Mallaskaas aad arkaysaan, tibta iyo mooyaha, ya tibta iyo mooyaha ayaa markii midhaha lasaa loo dhexgeliyo yaa la shukulaa. Marka tibtaa iyo mooyaha lagu garaacahaya weeyaan naanestiisu. Waan shukulahayaa weeye, dadkan waan shukulahayaa weye. Marka niman astaantooda iyo magacyaha ay wataan sahlan tahay ma aha. Kan eegaa yimid marka Abiy Axmed qaabka kugu soo galay waa sidaan hore ugu sheegnay ahaa. Markay soo gelahayeen nidaamkii hore EPRDF waddanka, waxay kusoo gelahayeen Jamiila Saalax Moola, waxyaaba noocaas dhulka isa soo dhigahayeen ya. Markaas Abiy Axmed waa magacaas astaanta ehe magaca islaamnimadu kugu soo galay. Arrintiisuna waxay tahay waa madamar weeyaan. Madamartaas waxa weeye waa midnimada Etoobiya, waa muqadas. Nidaamkii EPRDF isagaa ka khatarsan, wuxuu tirtiray wixii la dhihi jiray qodobkii 39aad ahaa ee dastuurka ku jiro, sidaas u cunay. Sidaa awgeed miidan iga makhraati kacaynin dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeen gumaysiga ku hoos jirtow, ee oday leh, ee dhalinyaro leh, ya ee waxgarad leh, ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya leh, xubnaha jabhadow, iga makhraati kaca. Soomaalida Ogaadeenya, iga makhraati kaca inuu noocani ka khatarsan yahay, sababtoo ah waxa weeyaan noocii horaaba dhaamay. Marka sidaa awgeed marka goormaynu garanaynaa wax weeyaan? Marka su-aashaasaa imanay. Marka goormo yaynu wax garan doonaa? Ya goortaan wax garan lahayn ayaan kusoo celcelinayaa marar fara badan, waan kusoo celcelinaya, waan kusoo celcelinaya, weliba si spirit ah oo kor aan ugu qaadayaan kusoo celcelinaya. Ya marka haddaan uga gudbo, haddii marka ay la baxeen marka iyagu ya gumaysiga madow xukuumadihiisi kuwo kala duwanaa naaneesyaha sidaa ahayd libaax dowladnimada inay yihiin mooyihii shukulahaya dadkan, inay nidaamkii madamarkii ahee liqay systemkii hore oo midnimada Etoobiya waa muqadas soo celiyay, hadday la baxeen, waxaa lagama maarmaana inuu qof kaste oo Soomaalida Ogaadanya laftiisuna uu haliyey noqdo oo uu la baxo magac, astaan la baxo, naanaysa la baxo. Sidaa awgeed aniga Axmed Sucaad ahaan, ya marka maxaa la yidhaahdaa aniga? Marka Aniga ayaa waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaa la yidhaahdaa Naftii Hure, ya Naftii Hure Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Ugaas Maxamed baa la yidhaahdaa. Aniga waxaan ahay nin ya ka soo jeeda oo u dhashay Soomaalida Ogaadeen. Waxaan ahay gumanimo doon, waxaan ahay Naftii Hure, waxaa la yidhaahdaa Dhagax Madoobe. Marka waayahay, marka magacyahan yaa ii bixiyey? Marka magacyahan hadda aan tiriyey ee ah Naftii Hure, Dhagax Madoobe, Axmed Sucaad, yaa ii bixiyey? Marka waxaa ii bixiyey magaca Axmed. Axmed magac miskiin lagama ahee, magacyaha rasuulkeena subanaa sala alla alay slam ka mid ah Axmed. Waxaa ii bixiyey aabbahay, Allaha u naxariistay, aabbahay baa ii bixiyey. Sucaad naanaysta waxaa ii bixisa hooyaday macaan, iyadana waan u ducaynhayaa. Nafti Hure waxaa ii bixiyey saacaddii aan ka mid noqday sagaashameeyadii xubin ka mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ayaa sharaf la ii siiyey iyadana, oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay bixisay. Waxaa soo hadhay marka naanaysta la yidhahda Dhagax Madoobe. Dhagax Madooba marka waxaan rabaa magaca Dhagax Madoobe ah qoraallo kuwa aana wuu ku jiraa oo marar fara badan waad ku aragteen, waan kusoo qoraa markaan dhammeeyo qoraalka. Codod fara badan oo kuwa ana way ku jiraan in la yidhaahdo Dhagax Madoobe. Marka Dhagax Madoobahan rabaa marka inaan idiin sharaxo, ku dheeraan mahayo. Waxaan isku dayay bal inaan soo koobo. Marka waxaan usoo koobayaa, horta waa marka koobaade, haddaad aragtaan dad naanays iyo ujeedda leh, horta magaca laftiisu muhiimadda wuxuu magac fiican in la isku bixiyaa lagama maarmaana. Magacaas marka sifahaas wanaagsaneed qaadatay ya hadduu xaq yahay, si xaqana aad u socotid, daacadna aad tahay, ayaa waxaad gaadhaysaa guushi iyo liibaantii baad gaadhaysaa. Sababtoo Axmed iyo Sucaad wax ka qiimo badan ma jiraan. Ya nafti huranimaduna waxay tahay waa naf iyo maal iyo waqti baad u huraysaa. Taanta ay siisay weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, maasha Allah. Dhagax Madoobaha marka anuu naanaystaan qaataa waxay tahay, waxaan rabaa inaan idin dareysiiyo dhammaan Soomaalida Ogaadeenye. Waxaan rabaa inaan dhiiggiina dareen inaad yeelataan baan rabaa. Waa lagama maarmaan in la isbaraarujiyo, in la iskiciyo, ya sababto hadalkan qiimaha, codkan qiimaha fara badan ee eebaheen weyn inagu manaystay ayaan rabnaa inaan wax iskugu sheegno. Waa xaq wax isku sheegitaanku, waa xaq isku dhawaaqitaanku, waa xaq. Sababtoo ah shaqada inoo taallaa waxay tahay gumaysi baa ina damaaciyey, ina qabsaday, ya muddo dheer ina haystay, ina gumaadahayay, inoo sameeyey jeel Ogaadeen, jeelal la yidhaahdo. Ya markaa ma dhiglaawayaal baynu nahay? Waa inaan iska qaadnaa markaa reeryada gumaysiga si kastoon yeellaba, inaku eebbahan weyna tala saaranayna. Sida awgeed kor baan u dhawaaqaya. Marka waan usoo noqdo magacii Dhagax Madoobe ahaa. Wuxuu ahaa markii Soomaaliya burburtay, dadkiina ay ka soo qaxeen, masiibo la yidhaahdo Soomaalida Ogaadeen iyo xeryaha qaxootiga ku jirtay, gaar ahaan dhinaca Soomaalida gobollada dhexe Soomaalida ku dhajadeednin. Inkastoo aan leeyahay Soomaali dhammaanteed kadeedka ay dhibaatadaas wuu qabsaday, sababna aan uga dhigaya anu ma ciladaynaya, anu Soomaali maba haystaba. Waxaan haystaa systemkan isku diritaanka ahee qodada dheer ee noocan qabiilka ihi inuu asal uu soo aasaasay baarlamaanka shayaadilul insi oo gumaysiga madoobe uu saa u qaatay. Soomaali baan anu ma eedaynayo, waxaan eedaynayaa sababtaa Soomaali dad fara badan oo fiican baa isku jira. Sida awgeed magacii dhibaatadii marka Bambalaya dhibaatadii soo qabsatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan anuu joogay magaalada Qabdahare la yidhaahdo, gobolka Qoraxay, Soomaalida Ogaadenya. Dadkii dhibaatadaas iyada ah ka soo qaxay ayaa waxa hal maalin ayaa saddex dhacdo oo cajiiba ayaa isla saacad gudahood iqabsatay. Sidaa awgeed waxay noqotay marka inaan la amakaago in masalada noocaas ihi ay maskaxdayda ay ku yeelatay raad, raadkaas oo ah kanaan eega dhammaanaynin, oo ah naanaysta aan qaadanayo. Naanaystaas mar sababtaan u qaatayna, maalinimadaas qisadii u dhacday baan bilaabaya. Habeennimadeediiba marka ay naanaysta inaan qaatay ii dhammaystirantay. Waxay ahayd marka saddex wiil ayaa dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya ee ardayda ahaa ee kasoo qaxay Bambalayay dhibaatadii Soomaaliya ayaa waxa weeye nin Aad joogiisu u dheeryahay oo aad u qurux badan oo u dhashay midab iyo dheerar iyo joog ayaa wuxuu tiirarka magaalada Qabdaare dhexdeeda waxaa ku yaalla tiir. Tiirarkiibu marka saa u haystaa, saas u haystaa. Wuxuu qabaa macawus, wuxuu qabaa shaati, macawus iyo shaati buu qabaa. Ma raba inaan anigu aan kusii digto dhibaatada markaa ninkaa haysata ayaan kusoo dhaqaaqay. Waxaan inuu bal warrano. Wuxuu yidhi, "Niyo, anigu nin reer Qabdaaraan ahay. Dhibaatadii waxaan ahaa dadkii kasoo badbaaday Bambalaayo. Sidaa aad ii aragtid baan tiirkaa saarahay." Haddama soo koobi kara marka ninka iyada ah. Marka anigu maadaama aan ahay nin reer Qabridahare ah oo Qabdaahare ku dhasho, Axmed Sucaad Ugaas Maxamed la yidhaahdo, waan ka raaligelinayaa soo qaadidaa aan soo qaadayo ninkaasaa u dhibaataysan. Xumaan aan ka xumahay oon ka xumahay dhibaatadiisa ayaan usoo qaatay tusaalaha. Oo macnaheedu anigu waxaan sharaxayaa magaca. Marka waan ka gudbay isagii. Waxaan u imid marka wiil kale oo marka isna dhalinyaro ah oo gacan rasaasi kaga taallo ya, oo gacanta marka ay jaban tahay, bandage baa saaran gacantii, garabkii baa soo baxay. Waxaana war ii waran. Wuxuu yidhi, "Anuu hebel baan ahay. Waxaan soo maray dhibaatadii, masiibadii Bambalaayaan soo maray. Eegadana halkan markaan imid waxna igama soo horreynin oo wax iga soo horreeyo hanti ahaa oo keed ahaa ma jira. Eegana gacanteedu way maran tahay. Dadkiina maba eedaynayo, aniga waxay dhaamaa ma jiro, waa isma qaado wey. Dhibaatadii problemkii baa wada saameeyey. Sidaa awgeed hadda saa ad ii arkeysid baan ahay." Waa labo. Waan ka soo tegey. Tiir tiirarka ka mid ah marka wiil dhalinyaro ah oo isna Soomaalida Ogaaday ka soo jeeda ayaa waxa weeye tiirka hoostiisu waxaa u yaalla sanduuq yar. Sanduuqa yar wuxuu ku iibinayaa marka midhaha la yidhaahdo gobka iyo midhaha hob ah. Marka xilliga ayada laakiin gobka u badnaa, sababtoo ah gob buu iibinaya. Maxaa la yidhahdaa, qajafo oo tabaanada yaanyada laga jaro yuu ku miisaayey. Waan soo mara. Waxaan war soo hebel hebel ma tidahaa, ii warrano. Wuxuu yidhi, "Niyo, markaan waddankii soo noqdeen halkan imid, wax nolol oo iga soo horreeyeyna ma jirin. Waxaan ku khasbnaaday marka inaan curiyo nolol maalmeedkaygii, aniga kay iyo kii hooyadayba. Ya rag fara badan oo ila dhasheen qaarra waxay kusoo dhinteen dagaalkii Soomaaliya, Xamar bay kusoo dhinteen. Qaarra waa dhaawac. Ya marka anigii hooyaday baan noloshan ku dabaraa. Waan ka soo tegay. Marka aniga waxaan su-aala marka saacaddaa laga bilaabo waxaa maskaxdeeda galay oo kor usii qaadaya, maadaama aniga ahaan markaan anu iska hadlahayo aan ahaa nin dareen guminimo doon leh ya oo aan ku nafisay xilligii aan ONLF aan kula midoobay aragtidayda, sababtoo aniga dareenkii lahaa xilligii aan ONLF helay, fikirkeygii iyo fikirkii ONLF markaan mid noqdeen aan nafisay. Ya yaan dhacdadaa maalinimadaas soo qabsanaysa saddexdaa dhalinyaro ee saddex tiir oo magaalada ku yaalla aan dhibaatadooda soo maray, oon aniguna aana waxbaba dhaamin, oon la mid ahayba iyagii ya la mid ahay. Yaa habeennimadii xilliga ayadaa waxay ahayd xilligii burburkii dhacay. Waxaa jirta marka nimanka Tigreega ayaa waxay qaybinahayeen qabandi, qabandidaasoo marka bal eeg aduu dhul isagii khayraadkiisu fara badan yahay, sababtoo ah xilliyadaa ka dambeeyey oo aan beer abuuranay meel gomashole la yidhahdo dusheeda ku taalla, waxaa nooga go'day dhulku suu fertile u yahay 62 kiis bikeeri masaja baanu ku biiray. Dhallinyaradaana maalin jartay 64 kiis buu noqday. 64-tii kiisna wax naga iibsada ayaan weyno. Meesha ayadaana waa la cunqabateeyo, wax soo saarka ayaa laftiisu suuq ma laha. Sidaa awgeed waddanka sidaa ahe hodanka ee barwaaqada waa ayaa waxay qaadanayeen qabandi. Sidaa awgeed habeen waxaa dhimanaya dadkaa dhimanaya, raxraxan baa loo dhimanaya. Cudur waxaa ku dhacay marka dadkii dareenka lahaa. Waxan waa wax loogu talagalo, wuxuu ahaa istiraatiijiyadda in Ethiopia Soomaaliya la burburiyo, inay waddankana dib usoo cararaan, xilligaana nidaamkii EPRDF oo international taageersan tahay inay nidaamkii ay bedelaan Mengistu iyo Dhargii. Sida awgeed dadkeennii baa xilligii lagu beegay. Marka aan doodayda hoos usoo dhigaya si loo fahmo, waxay tahay habeennimadii marka iyadoo xabaalo la yidhaahdo Tulli, xabaal waayeel, Dadka lagu aasayo raxan raxan u dhimanayaan, oo weliba dadka waaweyn iyo carruurta yararka ah ay dhimanaysa. Xilligaasna laga waayey gobolka ilmo yar oo 5 jira, macnihii hal ilmo dhashay 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, ilmaha ugu weyni uu ka bilaabanayo 7 jir iyo 6 jir, ilmo ka hooseeya la waayey ay laacdeen. Dadkii waaweynaa ee waxgaradka ahaana xaynxayn ay u dhimanahayaan maskixiyan intuu dhiig ku furmay. Ayaa habeen oo dhanna xabaal baan qodaynaa, maalin oo dhanna masiibada iyo dhibaatadaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaanana dhex roorahaya oo na dhibaataynaya oo qabandi noo qaybinaya gumaysiga madoobe ee TPLF. Sida awgeed habeennimadii, maalinnimadii aan dib ugu soo noqdo sheekada, maalinnimadii aan soo arkahayo saddexdaas dhacdo ee wiilasha dhallinyarada ah haysatee Soomaalida Ogaadeenya ee uu sababta u yahay gumaysigu, ayaa waxaan imid habeennimadii annagu xabaal ka nimid. Aniga nin saaxiibkay ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariistee, yaa aqal dasa ah, guri sarabkiisu saa u meeraysan yahay, balbalana ay dhinacaa ka tahay. Haddee ruuxii reer Qabdaaraha garanaya balbalada ee magaalada Qabdaara waxay leedahay balbalo. Marka geed gobaho ku yaalla ayaa hooyo maalinnimadii in qabandi ah soo qaadatay, ya oo qoraxda dhigtay oo shan carruura haysata, ya ayaa masajyadii qabandidii ay qalajisay bay dhagaxii dhagax madoobe ahaa ay ku shiidaysaa. Marka hadalkeediiba marka waxay leedahay, war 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 war, masajadan qabandidan aan qolyihii Tigreega ka soo qaatay, ya ninkii carruurteedan dhalayna isagiina ay gumaysigu meelaha ku soo dileen, ya ee ana war u haynin maanta meeshuu jiro, kollaba iyakii un baaba dilay. Macnaha iyadu ma oga markii noloshii dhibaatadii uu arkay buu carruurtiisa iskaga dhaqaaqay musraara dilaaci. Sida awgeed hadde warar kala duduwan bay helaysaa, wuu dhintay iyo Tigreegii waa la dilay yeeleeda. Marka kii dhalayna ay meelaha ay ku dileen. Inta yar ee aan marka shiido ee qabandida ah markaan shiido ayaa afarta waaweyn afka waxaaban u saari bulunqada aan ka sameeye, talow kii inuugahayey ee wiilka ahaa, ya talow naf ma ku gaadhi. Marka iyada ah socodkii aan soconay waan istaagnay, qumaati baan dhegaysi u gallay. Marka dhagaha annaga oo aada u taagnaa dhegaysi baan gallay. Marka dhegaysigii markaan gallay, show waxay u dirtay carruurteedii qaar ka mid ah oo gabadh yar bay show u dirtay. Tiibaa marka waxay soo aragtay tii oo ooyeysaa u timid. Waxay tiri, "Hooyo, ilmihii wuu dhintay iyo baroor." Ya meesha marka annaka gurigii si haleel haleela sarab yar baa saa ugu waxaysnaa baan soo gallay. Gabadhii af labadiiba way barooratay. Markay baroorataan madaxa qabsanay. Markaan madaxa qabanay, ilmihii baan u tagnay, indhihii baan isku rognay, wiilkii baan hagaajinay. Anigii ninkii saaxiibkii ahaabaa waxaan isweydiinay, war war shaqada marka inoo taalla, war ma gabadha ayaad carruurta lasii hagaajin oo madaxa sii qaban, mise xabaalihii baad aadi oo abaabul ilmaha lagu daraad aadaysaa? Ya sida shaqadii baan sida u qaybsanay. Meesha waxaan rabaa marka dhagax madoobaha ya xilligaa laga bilaabo waxaan go'aan gaadhay marka aniga oo xogogaal ka ahaa ya naanaysaha ay la baxeen, naanaysahan hore u sharaxay ahaa Xayle Silaase, Xayle Mingistu, ya Males, ya iyo kan eegoo dhihi karo madhamar madhamartan maagta midnimada. Marka naaneystaasi waxay ku timid marka aniga Axmed Sucaadi Waas Maxamedan nafta igu jirta inaan ama dhinto ama ummaddaas ay xornimo gaadho, wax ahayn oo ii yooli karaa ma jiro. Dhagax madoobahana waxaan u qaatay inaan weydiiyo, inaan u sheego iyada, macnihii inaan dadka u sheego dhagax madoobahaasi ya inaan iyaka ku shiido mooye, ama fikriyan ha noqdo, ama aragti ha noqoto, ama qalinka ku guulaysto, ama aan xabad ku guulayste, inaan shiido ya naaneysta abaan u qaatay. Marka waxaan ka wadaa, haddii marka gumaysigu naaneys ula baxay oon anigu kaa ahay, haddana waxaan u jawaabhayaa maalin dhaweyto ayaa waxa i weydiiyey nin Axmed Waasow qolo yaa waxay warsatay, shaqadaadu maxay tahay? Marka shaqadeedu waa taa. Marka sida awgeed Soomaalida ogaadeen yahay, waan idin baraarujinahayaa, Fadhiga ka kaco oo dareen lahaada oo yaan loo garaabin. Intaynu dhahno aqoon-yahanaanu nahay, waxaan sharaxaynaa war waa iska caddahay, sababtoo ah buwaagta uu soo wada ee midna uu madhamar ugu bixiyey, midna waa cagaar uu soo wada, midna waa macnaheed waa saddex buug oo saddexda calan calankooda ka kooban ah: cagaarka, buluugga, macnaa cagaarka, jaallaha iyo guduudka calanka Etoobiya ka kooban yahay. Bugaag ka kooban buu soo wadaa. Marka kii cagaarka ah iyo kii jaallaha ahba hadda wayna dhaafeen, ka guduudkaa soo socda. Ka guduudkana waa barwaaqaynta oo wuxuu rabaa inuu khayraadka Soomaalida Ogaadeenya adoo soo taagan inuu barwaaqayn. Sidaa awgeed dhammaan Soomaalida Ogaadeenya waxgaradkeeda, naftoodurayaashooda, salaadiintooda, waxgaradkooda, kuwa caqliga u saaxiibka ah, ya xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee adduunyada meela daafaha adduunyada kala jooga, waxaa lagama maarmaana inaan halgamaa kasta, inaan muwaadin kastoo Soomaalida Ogaadeenya aan u bixinno ya naanays Dhagax Madoobo oo kale ah, si naftooda, maalkooda iyo waktigooda ay ugu huraan. Ya markii la celceliyo, qofkii naf iyo maal iyo wakti hura ee fikirka celceliya ayaa guusha gaadha. Sidaa awgeed maxaa xala marka? Xalku muxuu yahay? Maadaama aynu horay u nidhi xilligan waa xilliga dhagax tuurka, waxaa lagama maarmaana in waxaa jira marka saxaafadda adduunka, hay-adaha human right, Amnesty International, United Nationka, beesha caalamka, waa inay aragtida dheer hogaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama aragtida dheer in la caalamiyeeyo, isla mar ahaantaana xilligaa dhagax tuurka loo diyaar garoobo. Sababto haddii dee halgankii gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya uu laba garab ahaa, garabkii ciidan maanta qalin iyo uu taagan yahay, waxaa lagama maarmaana internationally si nafti huraha ama muwaadinka Falastiin markii qodaxda u muddo laleeyahay qodax baa muddo iyo jirac baa qaniinay, beesha adduunyada ay ogaanayso, ayaa waxaa lagama maarmaana in la caalamiyeeyo barnaamijkaaga siyaasiga ah. Dhanka kalena in ay Soomaalida Ogaadeen samaysato nidaam dhaqameed oo tayo sare leh, ya oo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya u noqda dallad. Eebbahen weyne waxaan ooga baryayaa inuu gumaysiga ka qaado, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.